Islaamka ah horta ninkii Gurguurtay ceebtaa iyo nacdiirtaasuu inoo soo jiido, ceebtaa iyo nacdiirtaa ayuu ilmaadare inoo soo jiido. Ma noolinayno, ma noolin ummadda Soomaaliyeeday, ma noolin magaceena rogmad ayaa. Markaa ilmaadeerayaalow, aad iyo aad baan idin salaamay. Mirin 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 mirin, sug sug abtiyow, sug sugaan, samacadda ku saare, samacadda ku saarayaa, sug samacaddee, sug abti, sug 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 sug. Abtigada adigu ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sababtaa laba qodob baa ka hadlaysay. Qodob, hal qodob baan rabaa aniga inaan ka hadlo.
Ka hadal abti, ka hadal.
Midda koowaad, dhammaan horta waa wada salaamayaa dhegeystayaasha oo dhan. Arrinkan ninkan karaamada iyo sharafta aana lahayn ee bahdila ummadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed huwan oo bahdil iyo sharaf dhac ku sameeyey. Sababtaa qofka qab hadduuna lahayn dhibkaas ayaa ku dhaco. Marka ninka meesha wuxuu la tegey sheekadii NGO-ga ahayd ayuu meesha la tegey. Maadaama meesha uu la tegay NGO-ga ahaa, sababta xataa qoraalada iyaga soo qoreen, docosho iyo shukaamis meesha kama soo shaqaynayso. Taas ayaa qodob koowaad lagu haysto ayay ahayd. Abiy Axmed wuxuu u dirsaday ergo. May maqashaa, Suldaan Dubado? Wuxuu u dirsaday ergo. Ergadii ayaa u tegeen, waxaana lagula heshiiyey inuu heshiiskii uu dib u saxiixo. Saxiixiina waa laga dhamaystay oo waa laga qaatay. Maadaama markii laga qaatana ayaa lagu yiri, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi, waxaan rabaa Lafta Gareen inaad Beedhabo igaga qaadid, ninkan Qoorqoor ay yidhaahdaan ee Galmudug haystan inaad iga qaadid. Baddana waan kuu saxiixaya, cirkana waan kuu saxiixaya, reserve areana waan kuu saxiixaya iyo hooj. Xalay 2dii markay ahayd ayaa weerar lagu soo qaaday ciidankii Itoobiyaanka. Hoteelkii uu deganaa ayaa lagu soo weeraray, iyagoo Xabashida dhahayaan halkan waxaa jooga Al-Shabaab. Al-Shabaabna ahuniziin aa lagu yiri, Al-Shabaab ayaa meesha joogaan. Sidii ayaa lagu soo weeraray. Ismaaciil Cumar Geele ayuu wacay. Waxyaalaha la qarinaya xaqiiqdan kaagala hadlaya.
Waaye, waaye.
Ismaaciil Cumar Geele ayuu wacay. Ismaaciil Cumar Geele oo Sheraton Hotel ee Addis Ababa joogo oo halkaa kafey ku cabaayo, restaurantiga fadhiyo ayuu la hadlay. Uu yidhi, caawa iska seexo, baaritaanka lagu baarayana iska ogolow oo joog, beritoole ayaa noo ballana.
Waaye.
Aroornimadii inuu wuxuu rabay uu aado shirkii, gaarigiisi wixiisiyaa loo diyaariyey. Waxaa la yidhi, Muneer ma baxaysaa lagu yidhi, waa inaad joogtid wey, gaarigaagana ma dhaqaaqayo.
Waaye.
Ismaaciil buu wacay. Gaarigii Ismaaciil baa u yimid. Gaarigii Ismaaciil iyo isagaa isla raacay.
Waaye.
Xaruntii Midowga Africa ayay tageen.
Waaye.
Ismaaciil wuu gudbay, isagii waa la soo celiyey.
Waaye.
Oo la yidhi, laguma ogolo, ma geli kartid.
Waaye, waa bal hadda Soomaaliya dhegaysta hadda. Waaye.
Wallahi waa xaqiiqo.
Waar waa noogne, wad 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 sheekh.
Marka sidii ayaa la iskugu kacay, wuu soo dhaqaaqay. Bole Airport, International Bole Airport ayuu yimid. Halkii security isaga la socday iyo security Itoobiyaanka ahaa ayaa bistoolado iskula baxay. Maanta Goofana madaxa way kaga dhici lahayd xabadda, laakiinse waxaa badbaadshay istaafkiisii uu ku jiray nin Mareexaan, cid walbana way taqaanaa, magaciisana waa sheegi karaa, oo naag Waceysla ah qabo. Jagadaas keliya shaqadaas wuxuu ku haystaa xaaskiisa ayaa ah Waceysle, waa sirrikumacaash qolada u bixisay.
Liibaan Cali waaye.
Marka tii ayuu ku badbaaday. Dantii laga lahaana waa laga gaaray. Wuxuu uu rabayna dictatoriyad inuu meesha keeno oo Baydhabo lafti kalen laga qaado oo isaga la geeyo oo ciidan isaga uu keensado, Qoorqoorna Galguduud Dhuusamareeb laga qaado.
Waaye.
Oo halkaas saldhig ciidan uu geysto. Marka waa kaasa, waxaasaa waxaan noo ah madaxweyne.
Madaxweyne.
Raali waxaan ka ahayuu yidhi howdka iyo reserve area inaan raacsiiyo gobollada waqooyiga.
Isagana raacsin karaa.
Mafahant? Diyaar ayaanu ahay, waana saxiixaya inaa ila shaqayso. See kugu aaminayaa ayaa lagu yidhi. Sababta sagaal sagaal qofood isku jirtaad tahay, 10kii daqiiqaba waa nooc baa tahay baa lagu yidhi. Marka dhibkii ka jira hortana waa taas wey. Maanta qaraxyaa dhacay, dadka qaarkood isay u ogsoon yihiin, Allahu aclam, si xaqiiqada jirto, qaraxyada iyaga ayaa soo diray, nisaana keentay, waxaana loo waday xiradii Jeremiah ee ciidanka badda oo ninkii Muuse Yalaxu haystay ayaa la rabay in meeshaas la geliyo. Hal baa qaraxday, labadii kale iyagaa gacanta ku hayo.
Waay.
Waayo, labadii kale xaggee ku maqan tahay?
Waay.
Markay qaraxday ay yidhaahdeen waa fashilmaynaana, iyagaa media soo fadhiisa.
Waay.
Al-Shabaabkii sheegan jirayna meena sheegan.
Waay.
Diyaaradaha maanta waxay duqeeyeen, maxaa lahayay, magaalooyinka iyaga ee degaan Xasan Sheekh, Masagawaa iyo tuulooyin kale. Al-Shabaab ayaa joogtaa liya. Al-Shabaabka meeshay joogeen lama duqeyn, meeshii shacabka ay joogeen ayaa la duqeeyey.
Yaa Ilaahay garanayo Islaam.
Shacabka badana meesha
Waan garta.
Marka dalkii waa kaasaa. Hadda markuu baxayay afar nin magaca adiga aa lahayd ee iyaga ee la wareegeen ee Badbaado Qaran.
Haa, anaa layga xaday.
Waa ogsoona, waa ku dhegeysan jiray.
Waa layga xaday, tuugta tuugtu dhashay.
Badbaado Qaran.
Tuugta.
Raggii kula jiray.
Tuug weeye koonfur. Tuug.
Afar ka qaaday.
Waa maafiya weeye.
Ah, afar reerihiisa
Markaas Badbaadadii Qaran waxay ku sameeyeen badbaado xaar bay ka dhigeen, badbaado xaar.
Marka afar nin baa laga qaaday.
Waay.
Oo hubkiina waa laga dhigay. Caawa halis bay ku jiraan nafsadooda in la dilo.
Waay.
Jagadiina waa laga qaaday, hubkoodiina waa laga qaaday.
Waay.
Nin baa magaciisa sheegayaa.
Waay.
Ninkaas maxaa la yidhahaa? Sene Cabdulle. Wuxuu u cararay ciidan guriga Sheekh Shariif ilaaliyo ayuu galay.
Waay.
Saddexdii kale caawa haddii la dila habeensanida, wallahi waana xaqiiq dhab ah.
Waay, waay.
Maadaama dalkaas sidaas uu yahay, maxaa marka Muuse Biixi laga, maxaa Muuse
Haa hey. Maxaanu koranka ka eryanaynaa?
Maxaa Muuse Biixi?
Bal koran abti waa runtaaye, koranka maxaanu eryanaya? Ilaa kii Soomaaliya loo diray ee madaxweynihii ummadda calanka sitay iyo abulaacadaasi Kii dalba isla dhacay maxay ku salliday?
ayaa saas ahay. Ayaa saas ku dhaqmaayeen. Nin Hargeysa jooga waxaan ku sheega anigu waa igu dembi, waa igu qalad.
Sax.
Xaqiiqu markaa kaala hadlayo, madaxna madaxa laga dilaayo maqli jir, madaxana waa caasimadii waddanka.
Exactly.
Ninkii haddii uu madaxweynuhu waddanka hogaaminaya ee caasimadii iyo shacabkiisa oo la dhaqmaayo, gobollada kale dalka maxaa laga sheegi karaa marka?
Waa run. Waxba.
Marka xaqiiqda taas waa Ilaah baana noo maqan. Hadda meel baan hadda ka hadlay, hees waxaan geliyey Xasan aan Samada uu qaadaya, ha kaba banaan sheeg.
Sababtaa waxaa weeye, akaba nin weyn baan ahay, been baa la ii sheegay, nin weyn baan ahay, qoroorteeda dhabanadeeda ayay qoysay. Maanta marka kii baan ku jirnaa marka.
Waa run. Waa run.
Uu ku jiraa Xasan Sheekh.
Waa runtaa.
Ama dalkan marka waa u dhamaatay, Ilaahiisuu leeyahay. Sababtaa ninkan siyaasad ma yaqaan, NGO ayuu yaqaana.
Inta oon buu yaqaanaa.
Odasho maa u tagtay mise waxaa u tagtay shir baa u tagtay? Qaran dhan baa matalaysaa.
Waa gartay.
Waxaana boontiga lagu haysto, wallahi iyadoo dhegeysi aan dhegeysana waaba yaababa oo laga soo duubayo oo wasaabyada kusoo diri kara oo iyaga xabashida dhahaya orajo, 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 orajona waa istaag, istaag wey.
Waay. War ilayn ba'aye, waan gartay.
Maba heer wuxuu gaaray isagoo madaxweyne kale gaarigiisa inuu dhaca calanka Jabuuti inuu hoos fadhiisto, uu shirka Midowga Africa ku tago.
Waay.
Marka waa kaasa madaxweynihii waddanka. Markaan waxaan dhihi lahaa, waddankan Ilaah baa u maqan, ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya inay kacaan. Dadkeenaan qurbaa jooga, nin walba lambarkaaga xajisay iyo meeshaad degan tahay, ummadda wanaag kula dhaqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waayahay. Walle waa cajaayib, walle waa cajaayib. Gurguurtow, aniguba waan ogaa yaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.